Khiyaare, qolkan waxaanu ka wadnaa jihaad fii sabiililaaha oo aanu rabno inaanu ku xoreyno dadkii reer Puntland oo 100kii sane lasoo dhaafay isticmaar isticmaar u dhiibay. Tusaale, dowladdeena intaysan naga burburin 1927-dii, Boqor Cusmaan aysan Talyaaniga xoog ku jabsanin, dowlad waxay ahayd xataa zakaad bixisa oo Carabta siisa, barwaaqay ku jireen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a kacaanka dalka markuu qabsaday 483 doomood oo tiiba 1 milyan u qalanta ayuu reer bari intuu ka qaaday wuxuu yiri waa qaramaynaya. Waagii dambena burburay ku dambeysay. Dadkii Soomaaliya soo maray kacaanka keliya maahan, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarka ha ahaado, ama Aadan Cabdille Cismaan ha ahaado, ama Cabdulaahi Ciise ha ahaado, ama Cigaal ha ahaado, ama Siyaad Barre ha ahaado, kulli waxaa la dhisanayay magaalada iyada ah. Qabyaalad ma jirin, xumaan ma jirin, dulmi waa jiray gobolada Soomaaliya oo dhan ah. Hal maalin baa magaaladii marka waxaa yeeshay dad Soomaaliyeed uu yiri unakaale. Waxaa dembiile noqday Ismaaciil oo markaas cunug yar ahaa, isaga oo uu dembi ku yeeshay keliya reerku asaga u dhashay. Dowlad iska daaya, dugsiiley buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka 21 sano xukumayey ayaa wuxuu noqday nin mujaahid ah oo xorriyaddii kacaanka laga xoroobaya keenay. Waa kuma? Waa Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistay. Hadda waa ninkii dalka haystay laga rabay in laga xoreeyo. Siyaad Barre waxyaabaha uu la yaabo waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Hebel aawe, hebel aawe, Xuseen Kulmiye aawe? Xamar weli joogaa." Dee weli kacaanka haysta buu yidhi, waxay xoroobeen ma jirto. Xuseen Kulmiyena waxaa laga sheegay dadkan qabyaalo Soomaalida meelay ka gaareen inuu yiri, maxay ahayto, markii loo yeeray UC u yeereen Ciididii iyo Cali Mahdi, wuxuu yidhi: "Nimankaas hadday i dilaan Soomaaliya dowladda ka dhacayso, hadday i daayaan laakiin," wuxuu yidhi, "qabyaaladay dhex taagan yihiin, waddankaana waa burburayaan." Markuu asaga yimid baa loo istaagay, aryaa odagayaa yimid, ha la soo dhaweeyo. Markii uu raggii la fadhiistay ayay waxay ku yidhaahdeen: "Odagii waa tahay, talaa lagaa rabaa." Waxaas markay dhaheen, dhegeystu yidhi nimay. Wuxuu yidhi: "Ani ma i taqaanaan?" Haa, kumaan ahay? Xuseen Kulmiye Afrax. Siyaad Barre ma taqaanaan? Haa. Maxaa isu nahay? Laba nin oo 21 sano kacaanka isla dhaliyey oo nahaystaa tahay bay dheheen, oo madaxweyne ku-xigeen adaa u ahaa. Haa, horta waa mahadsantihiin. Cali Samatar oo madaxweyne ku-xigeen ahaa waa eriseen, soo ma ahan? Haa. Siyaad Barre waa eriseen, soo ma ahan? Haa. Ani waa idaysteen? Haa. Wuxuu yidhi: "Horta ani abaala ii samayseen, waana mahadsantihiin, laakiin dalkan igama dambeynayo," yidhi. Wuxuu yidhi caqliga idiin keenay, wuxuu yidhi, ani haddaa i toogataan ani waa ii xumaan lahayd, laakiin dalkay u fiicnaan lahayd. Laakiin inaa xataa dadkii masaakiinta ahaa ee Siyaad Barre la reerka ahaa ee dugsiileyda ahaa, waa kuwa anoo kale waay, inaad u eryataan. Fiiriya, annaga familiyadeena la xirxiraaya oo dadkeenaa la dhibaateynaya, maha baraatiin, markaasaa kuwaan noogu darsameen. Wuxuu yidhi: "Haddaaba heerkaas maraysaan," yidhi, "waddankaanay ka muuqan doontaa," buu yidhi, "waana ka xumuhu," yidhi, "waddankaa burbur ku dambeynaya." Sidii baa dhacday exactly. Qofka Soomaaliga ah ee raba inuu wadaniyad kuu jilo, horta dembiga ugu weyn ee Maraykanka ummadda ay ka galeen, waxay u sheegeen in ay Hollywood haystaan hay-adda adduunka ugu matalaada badan. Beentood waay. Hay-adda adduunka ugu matalaada badan waa magaalada Muqdisho. Mumahiliinta adduunka ugu sarreeya waa reer Muqdisho oo dhan. Waa dadkii 2 isbuuc ka hor ilinta xataa wadaniyadda oo beenta Ismaaciiloo ilin ay ka guurtay 100 sano ka hor xataa wadaniyad camal ugu oysiin rabo maadoo bukaa beenjayo filimada heesta xataa ma karamo. Bas ani wadaniyad dadka marta ma ahay, waa qoslaya marka heestaas dadka oynayeen. Maxay ahayd ayay shalay gabar yariisa oo miskiin oo teenager ah bay waxay u eriyeen, waxaa tidhahda Amxaarada Itoobiyana naga xiga. Haddana waxay ku shibraayaan, maxay ahayd, Abiy Axmed igaal abgaala waay ay hadda ku shirooyaan, mugta ay ku shirbooyaan. Cabdullaahi Yuusuf oo dowladnimadii keenay waxay ka dhigaan inuu xasuuqay ka dhigaan. U fiirsaya, waa ninkii dalka dib u xoreeyey isagoo Cigaalna uu ka tashaday, Ciididii Calimahdana ku mashquuleen inay isdagaalaan. Waa ninkii intuu dib u soo sameeyey dowladnimadii, dhulkiisii nabad ka soo dhigay. Somaliland ba nabaday noqotay, laakiin waa tashadeen. Haddii reer Puntland marka reer Xamar waxaa ka khaldan reer Puntland, hadday iyaga tashan lahaayeen, danahooda qabsan lahaayeen, maanta annaga iyo dadkaas ma murmeen. Dadkan iyagoo nidaamkooda ku nool, iyaga raali isaga yihiin, aday kaa dhaadhacday inay adig kuu baahan yihiin, ilaa iyo haddana kuuma baahna. Dowladnimada kuulma u toostana.
Dowladnimada wuxuu u fahamsan yahay qoonsagaaro adiga kugu hayo, markay sii toosto qiiqa kuusii adkayna ilaa nafsadda ay kaa baxdo. Adigu waa faraxsanta oo maanta cunaqabanteyntii hubkay baa dalkii laga qaadayo, waa hagaagaya. Asina meeshan wuxuu leeyahay aryaa ma mugga ii toostay, cunaqabanteynta inya lasoo qaada aan inya kaga bilaabuu ku leeyahay Baraxley, aan waxaan ku geynaya ku leeyahay Ethiopian ku daraya. Si isku siba uma fikirownaba. War reer Puntland halisay ku jiraan. Dadkan ani ceeb uma hayo, waa dad Soomaaliyeed, sharafay leeyihiin, laakiin we don't want wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Annaga shalayna maana ahayn Talyaani baa magaca Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed waa jireen, laakiin dowlad Soomaaliyeed never ever ma dhicin. Soomaali midooda waxaa ugu horreysay Ingiriiska 1940-kii, Talyaaniga qaybtooda markuu qabsaday. Ogaadeenyana wuu haayey, NFD na wuu haayey, Somaliland wuu haayey, Suqadarana wuu haayey. Somaliland dadka waxay fahansiiyeen 4 maalmood ay xor ahaayeen inay dowlad ahaayeen. 4 maalmood oo annaga na sugayeen oo processka gacanta xataa British ku sii hayay. Adigana boqolaal sanaa dowlad ahayd ilaa 1927-dii markii Baargaal lagu qabanayo Boqor Cismaan ka hor ayaad ahayd. Maxaa la sameeyey? Tawaariikh waxaa lahayd oo dhan waa la qariyey. Meeshii ugu horreysay Africa, hadda Google gareeya, ee maraakiib lagu weeraray Puntland bay ahayd dowladdeeda markii la burburinayo. Magaalada Xaafuun oo dhan baa dhulka la dhigay. Idan wixii tawaariikh ahaa, taariikha aada adiga shaqo ku lahayn, dhagaxtuur wax la yidhaahday, hebelkaa hebel. Talyaaniga dhibaatada isticmaalka, dhibaatada ugu weyn ee ummadaha Africa uu ku sameeyey, identitygooda intuu ka qaaday buu identity kala geliyey. War wax Soomaali la yidhahda, awowgey ana waxaa la yidhahda Ismaaciil Aadan Diiri Maxamed, weligii Soomaaliya wax lama maqal. Wixii ugu dambeeyey ku jira Daraawish buu ahaa, madaxdoodu ahaa. Dagaalka Canjeel Talawaayu sameeyey, taariikhdu ku qoran yahay inqilaabkaas waa lagu dilay. Awowgeyna saasuu koonfurta ku yimid. Marka fiiri, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen baa hadda wuxuu leeyahay SYL baa qofka inuu Soomaali sheegto ugu horreysay. Wuu ku jiraa YouTube. Awal qof walba wuxuu sheegan jiray reerkiisa, laakiin markii dambe waa shirnay Soomaali. Marka identity la aduudaya iyada dhan baa waxba ka jirin oo 91kii xabadda markii Xamar ka dhacday, daqiiqadiiba ciidamada Majeerteen, ciidamada Abgaal, ciidamada maxaa la Habargidir, ciidamada Duduble, ciidamada Murursade, waxaasay ahayd. Soomaalida identitygooda saxda ah waa reerkooda, xuduudooda weligood ma khaldama reero. Wax kas dowlad kastoo timaad baraxleydaas isu fadhinayaan. Marka basically nin Soomaaliyeed yuusan ku sirin. Khaladka ugu weyn ee qofka reer Puntland uu ku dhici karo waa in qof wadaniyad kuu sheegta adi intuu kugu soo gabada kugu dilo. Xidaari, iska ilaali. Qofna adi ha dhibaateen, qofna xumaan ha u geysan, laakiin be who you are. Qofka adiga tahay ku adkayso oo ah reer Puntland. Amxaaraa soo harta, qof necib ma jiro. Saacad ka hor shiribku wuxuu marayay Abiy Axmed eegaar Abgaala waaye, asagu kasii noqo haddii la rabo waxbuunan maala, whatever. Anyway brother, marka waxaa weeye qof dadka reer koonfur ka yimid hanagu dacdacsadaan, waa ogolnahay, laakiin dowladnimadii waa qaateen. Annaga qofka reer Puntland ee wasiirka laga dhigaayo, imtixaanka laga qaado waxaa waaye: can he cross the road? If he can cross the road, he is not qualified to be prime minister, president. Qofka ugu liitaa naga ka haysataan, we respect that. Laakiin dowladnimadii adiga aad qaaday oo xataa maahmaahyaha diiwaanka gala Soomaaliya ay ka mid tahay, Xasan Sheekh qof hadduu u yimaado unemployed ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ama Galmudug ama Hiir Shabeelle, hadduu yidhahdo "Madaxweyne, xil baan kaa raadinaya," isagoo xanaaqsan wuxuu yidhaahdaa: "Qof reer Puntland oo xil lama jir, xil haya ma jira? Haa, xaa iga soo doohe sheeguu leeyahay, kaas soo arkood baa lagaaga qaadaya. Hadde kama hadlaya magaalada Muqdisho systemkeeda. Waxyaabaha beenta dadka laga dhaadhiciya waxaa ka mid ah: canshuur maa bixisaa? Oo aniga micnaha ma tolnima inaa Cumar Maxamuud ahay maa free wax kusoo degsadaa? No, canshuur waa bixiyaa, weliba canshuur xisaabteeda leh, weliba canshuur ku noqota magaalada oo biriijo intii tabarteeda lagu dhiso, intii laamigeeda lagu dhiso. Adiga canshuurtaada waxaa jeebka gashada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha kala qaybsada, laakiin ani canshuura adiga leedahayna ma arag, adigana teeda maada arag, mana laga heshiininoo sharci jiro ma jiro intii laga heshiiyey, marka laga reebo aniga oo dowladnimada markii la saarayay jeebkayga wax ka bixinaya. Waxaan kale ee Muqdisho lagu cuno waa wixii ani magacayga lagu soo qaaday.
Ani
Sax, maa soo dhaweysid marka, Ismaaciilow, maa soo dhaweysid?
Qolkan waaba qol oo tashkiil abadee mogta, idinka zaa'id ab ku tihiin, sug, laakiin tashkiilkaan dhamaysanaya. Anyway, idinka waxaa weeye waxaa haysataan qof kastoo reer Muqdisho ah oo weliba been sheegaya, dadka u sheegaya. Annaga dadka wixii runa u sheegaynaa.